Magaalo kale waa aadi karaa, state kale waa aadi karaa, laakiin Maraykan dhexdiisa ma ka bixi karin, laakiin state kale waa aadi karin. Bas maxkamadaydaa soo dhawaatay. Gabadhii aan
Markaa soo baxday, gabadhi mis aragtay? Shaqadii ma ku laabatay?
No, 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 no. Gabadhii waa loo tagay. Waa taqaa xaal mastuur, waa taqanaa Soomaali markii wax la sameeyay. Dad badanaa iga horreeyay oo gabdhihiis dagaalay, dad malaayiin badanaa gabdhihiis dagaaleen. Xaal mastuura la dhex galay, dadka way ismaslaxay, laakiin aniga ma aanan helin, unfortunately. Problemkayga wuxuu ahaa anigii gabadhii may cafin, laakiin dad badan oo waxyaalo badan iska dhegti iska gooyay, indhaha iskala soo, wax badan isku sameeyay, way iscafiyeen, laakiin aniga waa ligu aad ba maaragtay. Gabadhii waa loo tagay, familkeygii iyo familkeedii, odayaasha waa taqanaa xaal mastuur, way isku tageen, lacagtii bay qaateen. Lacagtii markay qaateen, afkay iska mareen, maxkamaddana way iskeeneen. "Hello," ay dhahday, "I'm here."
Okay, wanyaagii aad joogtay maxaa samaysay marka? Ma shaqaysay?
No, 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 no. See u shaqeyna? Muwaalanta adi qof maxkamad sugaysa u shaqeyna? Maxaan ka shaqeynaa?
Maxaa samaysay? Markii ku masruuf ilaan biilaa rabtay ku masruufay.
Ani waa cuna, ani walaalkayga joogo, ehelkayga joogo. Ani lacag ma weynina, waa nolol waa haystan, dadka ehelkayga joogo. Ani ehelkayga dhan joogo.
Haye, nafyaray, welcome, haye.
Waxyaaba ani wax dhiba ma aanan qabin, waa cabay, waana cunaya, maxkamaddaa sugay. Anaaba maxkamad stress haysa u shaqeeya. May, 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 aniga ehelkayga joog, dadkayga joogo, baahi waxaas ma qabin. Hataa hooyaday waa lacag waa loo diray, biil iska daa. Ehelkayga joogo, dadkayga joogo, wax dhiba ma arkin. Adi alxaasid waxaa igu darneyd markii gabadhii odayaasha isku tageen, reerkeena intay lacagta qaateen, haddana ay dhaheen "There is no way ay imaatay gabadhi maxkamad." Waxaa la maxkamadda imaan gabadhan, xal mastuur, lacagtaasna qaado. Hayay dhaheen, way imaadeen. Marka aniga xabsiga weynaa lii geeyey, waxaa lii geeyey xabsiga weyn oo maxkamadda aniga oo guilty lii dhahe because gabadhii ay imaato i dacweysa. Ma fahamta? Xabsiga wuu iga yaraan lahaa, hataa aad buu iga yaraan lahaa, aad aad wuxuu iga yaraan waayey oo wax weyn liigaga dhigay oo sida qof inaan dilo liiga dhigay because waa lii dacwey, gabadhii aa dacwey soo imaatay. Marka dadka inta badan maxkamadaha ma yimaadaan. Qofka daacfiisa inaa maxkamad imaadin ma aha. Soomaalida ehelka dadka.
Maxkamaddaa la iskeenaday calaa ay xaal.
Maxkamadaas.
Haye.
Alxaasid gabadhii maxkamadda markaa imaaday, gabadhii waa ay soo farshatay, waxay tiri nawey saan saan waay ah meeshay oysay, ayadana waa is oysay, waa oysay. Okay, dhib male.
Shushu, soo dhawow kaasan, haye.
Okay, dhib male. Aniga sidii baan guilty yaa liidhahay, waa lii xukumay. Markii lii xukumay, beerka lii geliyey in badan badan, sida qof inaan maarkaw kasi, laakiin assault waa liigu dhahay, first degree assault.
Soo dhawow, sweetheart. Fiiri, maxkamadda ma ku xukuntay? Meeqa sane kugu xukuntay?
Oo lama sheegayo, waa ka gaabsada taas, laakiinse guilty yaa liidhahay.
Okay, maya sanad. Okay, ma xabsiyaa soo gashay maxkamadda kadib mise?
Wah, waaba lii xukumay, guilty yaa lii dhahay baan kuleeyahay. Waa liigu qaaday.
Okay, haye.
Guilty yaa lii dhahay, waa lii xukumay. Ah, meeshii markii liiga xukumay, countyga yaraa waa liiga saaray. Wax yar markaan automatically isla galabtaasba, maalinkii lii xukumay isla galabtaas baabuura liigu qaaday, waa lii xirxiray, waa lii shackle geliyay, gacmaha liigu xiray, wax kasto dhara lii geliyay, dharka uniformka waa aragteen inmate-ka loo geliyo. Dhag waa lii wada, waxaa lii geeyay Minnesota Shakopee Prison. Ninka garanaya Minnesota waa garanaya dadka. Shakopee Prison waa state prison, women keliya waa oo state prison ah. Ma aha federal, waa stateka, federaalka ma aha.
Haye.
Meesha automatically waa la qaadaa markii qofka la xukumo, automatically waa lagu qaadaa, gaari lagugu qaadaa, basasaa jiro lagu qaado oo inmate waxaa lagu geenaa meeshii oo dee you belonged, xukunkaagi meeshii xukunkaa kusoo qaadan lahayd timekii. Meeshii la geeyey, adiga 45 minute u jirtaa Shakopee la dadka way yaqaanaan reer Minnesota, reer Minneapolis especially. Minneapolis 45 minute u jirtaa. Meeshii baan tegey, waa lii geeyey. Dhag, waxaa la yidhaha, "Welcome to the club, baby." Xabsigaaga intaada ku
Soo dhawaaw.
Bas. Aniga wallaahi bilaa wax walwal ima hayn, wax cabsi ima haynin. Aniga qofta baqda mihi, qof baqa mihi, beerkay madow, laakiin waxaa waaye hooyaday le, ani hooyaday le ka walwalsanaa. Hooyaday maxay fiilinaya, how did she feel? Ah, hooyaday ka warsanaa ani. Hata ani hooyaday way soo korsatay, aabahayna wuu noolaa naftarkiisa, laakiin aabe close maana, hooyaday close ahayn. Hooyaday ay soo korsatay, ani curud reerkaan ahaa. Hooyada ka walwali jiray. Bas danteedaa qabsaday. Meeshii baa layidhaha welcome, dhara liiga siiyey lagu babedelto oo inmate loogu talagalay, iska celiyaa lenayaan wadanka. Marka alxamdulilah, marka hore
Okay, marka su-aal baan ku weydiinaya, holdo. Markii xabsiga lagu geeyo, qol gooniyaa lagu dejiyo maaho? Qolaa lagu siiyey, dharaa lagu siiyey?
No. No. Disciplinekaaga la fiirina marka ugu horeysa horta. How you discipline, how you, micnaha qofkaa tahay. Haddaa qof edab daran tahay oo akhlaaq xun tahay, waalan tahay oo dadka aad maaragta waxay sameyna, ruleka aad jibinaysa, rule leeyahay meesha dhexdooda, ruleka haddaad jibisid marka ugu horeysa publica liigeeyey, 400 oo women meel ku jirtaa liigeeyey, 400 oo women, cadaan ku jira, madow ku jira, indhayar ku jirta, nooc kasta ku jiraan. Markaasaa saa u tegey, qololaa jira haddana markaas qolol waxaa jiro.
Hiiraan, thank you very much. Qoraalka Hiiraan feeriya qaraaba, haye.
Qolol waxaa jiro waaweena oo afar afar qol loo seexanayo oo sariiro isdul saar leeyihiin, waaweena. Afar sariirada ku jirto isdul saar waay, sideed naag camala ku jirto. Sideeda naag waxaa laga yaabaa qaar inay edab daran yihiin, qaar inay saa kuu fiirinayaan, qaar inay kula yaaban yihiin, qaar inay madaxaaga hataa waa fiiday. Madaxa lama rabo madaxa inaad saartid, madaxaaga waa qaawan yihiin. Qaar baa jealous kaa noqonaya, naagtan Afrikaanka quruxda badan, timahan leh oo wejigan sankan dheer intee ka imaan, oh jealous. Madowga qaara kaa masiira, qaara indhaha kugu gubay, qaara cadaana kusoo dhaweynaa, shaah kuu shuba, kafee ku siinaya, kusoo dhaweynaa, saana waay meesha sida loogu nooliyo ku baraya cadaan. Qaar indhehe ka waa Soomaali, naagaha cam Soomaali le waa, qaarna way kugu sanifaan, qaarna waa naag Soomaali gaali misl waa same, ogta. Bes cadaanka ugu roon kusoo dhaweynaa, kafee kuu shubayan, waxay ku dhahayan, "Haye, who are you? Haye, maxaa kugu dhacay? What is your here? Maxaa soo samaysay?" Ah, qaara kula sheekaysanay, qaar sankay kuu taagaan, waxay ku leeyihiin, naagtan madowga Afrikaanka ee timaha jilicsan leh, timahey waa qaawan yihiin, laba xaboo jilicsanaan leh, naagtan see madowga oo kugu saneba saasay kuu fiirnaya. "Why are you here? Why you coming here? Are you Indian?" "No, I'm not Indian, I'm Somali African," ku dhihi mogta. Way yaaban yihiin. Bes, "Are you Indian?" "No." "Indian ku malaynin?" "No." "Ingiriis ma aqaan?" "No." Lele Ingiriis ma aqaan hataa. Bes, Afrikaan ahan ku dhihi, "I'm Somali." Ha, maxaa, "Why you here?" ay ku leeyihiin. "Why you here, sweetie? Why you here?" "I gotta fight, dagaal, dagaal, fight."
Haye ha.
Yeah, bes way yaaban yihiin.
Si fiican bay kuu soo dhaweeyoon.
Micnaha waxay la yaaban yihiin naag saa camal. Aniga naagta ugu horreysa Soomaalina ahaan u maleeyaa oo Minnesota lagu xiray oo maaragtay prison, ani naagta ugu horrey inaan aan u malay, because you know why, gaalada igu dhahayeenba, waxay dhahaan, "You never see like you, your Somalian women never see." Marka naagta ugu horreysaan ahay. Hadda laka waa laga buuxa u maleeyaa gadaashay. Marka hooyada lee ka walwala jiray, hooyada lagu xiri jiray teleefonkeyga, "Hooyo, I'm okay. Are you okay?" Dadka ximal in la dili jiray meesha lagu dili jiray. No, lisma dilo, boolisaa joogo.
Ma lagu soo booqan jiray marka? Ma lagu ogola lagu soo booqan?
Ha. Ha, waxaa waaye application aa buuxinay, qofka aragtida aad ku qoray sharcigiisa.
Maasha Allah.
Waa ku qoray magaciisa, ku qoray iyo wix uu isku tihiin iyo friend haddaa brother iyo hadduu sister iyo whatever aa ku qoray, waa ku imanaa. Applicationka aniga inaan buuxiyo waa marka kadib ayaga accept garaynaya. Marka meeshii baan iska tegay. Adiga meeshii markaan ku jiray, meesha public waa, marka waa 400 oo women oo nooc kasta leh, buuq. Marka ani buuqa iyo balaayada qaara is dagaalay, qaara is dilay, qaara is like saas hita waa la controlayo. Waxaa jooga guard, security joogo intaa 24 hours, kaamerooyina meel kasta ku xiran, security joogo still.
Marka weliga gacan laguma qaadin?
No. Waa inay saa kuu fiiraan, ku dhahan, "Hey, you're not African, you Indian." Midab dad Indian madmadow jira mugta Soomaali camal. Maya, ku dhahan, "Indian mihi, Soomaaliya African ah." "Somali, why you here?" Way kula yaabay, waxay inta u imaatay kule, weligan maana arkin ba adi camal Soomaali maan arkin. Marka Soomaalidana way ku yareed ba, Minnesota waaba ku yareed, Soomaali maba joogin baani xilligan ka hadlayo, Soomaali maba joogin. Ma fahanti? Waa Back in 2000 ma joogin Soomaali.
Dareensanahay.
Anyway, marka meeshii baan 3 wiigan joogay. Marka waxay ii sheegeen, waxay dhaheen meeshaan meesha ugu badan dadka ugu buuq badan, quiet place jiro, education jiro, building kala leeyihin. Marka education building jiro, quiet building, micna ayagaa maaragta kala leh. Tii ugu darnaba tan ani marka hore lii keenay mogta, adiga kugu xiranta behaviorskaaga. Marka haddaa good behavior noqotid, waa lagu transfer, warqada buuxsana, transfer, just waa lagu transfer, meelaa lagu wareeji. Adi meeshiiba wax yar markay ku jira, 2 week markaa ku jiray, waa arkay saasaanteeda meesha. Bes ayagaan la hadlay, waxaan dhahay, aniga waxaan rabaa weynay arkeen inaan qof iska maskiina, iska xirxiran oo argagaxsanoo ya.
Marka waxay sameeyeen 2 wiig marka ku jira, wiigi saddexaadba waa lii imaado, waa lii wareystay bes. Warqada ii bubuuxiyeen, warqad yar. Waxaa liigey education building, wax building la dhaho education building oo ku jiro 200 miya 150 dad, peace, peace and quiet. Qof inuu degay ma umaleynaysa buildingka. Quiet time aa jira hataa. Mar waxaa jira cunto la karsado, mar quiet time bes. Markii oo wax la quiet time, study time aa jira, study time oo wax oo maaragtay homeworkyada la sameynayo. Study timeka meeshan qof inuu joogo ma umaleyn. Sharqan hadaa or gurigaaga aada lagu leeyahay, laakiin meelaha laiskugu imaado oo roomka, big roomka iyo meelaha buuq ma jiro, ma hadli kartid. Tartiibaa loo hadlaa, tartiibaa loo hadlaa. Adiga buildingkaasaa tegay, qolaan tegay, keligaa liisiiyey qol oo sidii motel camal ah. Motel ma aragti hani? Motelada ma arkin oo hotel maaya, motel, motelada yararka ma arkin oo camal waa. Musqushiisa, sinkiisa, wixiisa dhan jabka, muraayadiisa, wixiisa, sariirtaada dhag, qaanadaha dharka gashanaysa, wixii dhag. Adiga meeshaasaan ku jiray in badan, meeshaasaan ku jiray intood badan. Xabsiga waxaan kusoo qaatay qolkaas. Ka bacdiya marka sanad kasto dowladda budgetkeeda maaragta wuu isbedelaa. Sanad kasta budgetka dowladda, presidentka lacagay siisaa, wuu isbedelaya. Marka adiga waxaa la sameeyey meeshii aan ku jira sariirtii sariir kale laga dul sameeyey, because dumarkiina way soo bateen, xabsiga kusoo bateen, budgetka wadankana wuu maaragtay waa sariir kalaa lagu dul saaray. Marka double laga dhigay. Waa sanadka ugu dambeeyaan soo baxaya, sariiraa laga dul sameeyey. Marka double laga dhigay qolalkii singleka oo motelka ah, sariir kale laga dul dhigay bas. Bunk bed laga dhigay. Naagaa lagula dejinaa marka. Naagta koray saaranta, adigana hoosaa saaranta. Hal musqul waa isku jeedeen. Musqusha markay albaab yar uu leeyahay, laakiin albaab yariis uu leeyahay musqusha. Toiletka albaab yar uu leeyahay. Inta badan qaar waxaa arkaysaa jeelka, county jeelka albaab yar malaha marka countyga ku jirta, laakiin markii aad prisonka wax yar oo private ay sameeyeen, albaab yar uu leeyahay aad ku qubayska, laakiin waa public, laakiin isma arkaysiin markaa qubaysanaysiin. No, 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 musqulo gooni waa, musqulo badan waayo gooni ah, bacyaa ku xiran. Marka daahay ku xiran yahay, daah oo bac ah, bacdaasaa ku xiran, isma arkaysiin. Ma fahante? Kaamirada meel kasta ku xiran. Waa la isdilaa, waa la is yeelaa, wa no, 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 waxaas ma jiraan. Kaamirada meel kasta ku jira. Wax yar haddii lagugu arka, ayagoo ordaya ku imaanayaan, markaasaa lagu qabanaya, meelaa lagugu xiraa. Alxamdulilah, meeshaas naag kale liila soo dejiyey, meesha isla joognay. Alxaasid waqtigayga sidaan kusoo dhamaystay. Gymka aadaysa lagu fasaxaya, waa sign gareynaya markay gymka aadaysid. Cuntada markay aadaysid waa building kale, waa sign gareynaya. Inanaadoo sameynaya waa log inaa log gareysid waa. Marka bixis waa sign gareynaya, log out. Markaa soo geshid waa inaad sign in samaysid. Haddaad sign in sameyn weyso, waxaa waaye week suspended waa haddaa hilmaamtid sign in, in and out haddaa samaysid. Micnaha waxay rabaan in meesha inay la socdaan meeshaa joogtid. Haddaad arada buildingka ka baxdid, waa inaad saxiixdid. Waan baxay, lunchigaan aaday, waan baxay, gymkaan aaday, waa inaad dhahdid. Waa inay kula socdaan, because waa la tiriyaa dadkan, because dadkan waa la tiriyaa. Anytime waa la tirinaa, counting time aa jirto. You have to be in your room, report your room. Jikadii iyo meelaha laundrygan ku jira, jikadan ku jira ma jirto, waa la xisaabinaya. Dadkan waxay wataan feelal, warqadeen wataan la siyaa, because ayagaa laga rabaa qofka hadduu isdilo.
Salaada ma Lagu ogolaa?
Salaada waa lii ogolaa, alxamdulilah. Special bagaa laysiin jiray. Dadkan diinta aad u respect garaynayaan gaaladan. Special bag aa laysiin jiray. Cunto habeenkii markaan tago meelsha dining room weynaa jira laiskugu yimaado. Dining roomka markaan tago, baggeyga wuu ku qoran, magaceyga ku qoran, last namekeyga ku qoran. Sali baa ii yaalo, TV aa ii yaale. May fahmaysiin? TV aniga aan ley $300 kusoo gatay ii yaalo, TV with remotekiisa qolkeyga yaalo. Saliga salaada, kutaaba ii yaalo. Balaas jimco kasta meed mise khamiis kasto qofaa imaanayo, ama carab ha ahaado, nooc kasta, qof muslina imaanayo oo noo wacdin jiray. Dad waxaa jira jeelasha iswaaweynka maal stateyada tago oo islaan ah, wadaade ah, oo nooc kasta leh oo dadku usoo wacdiyo. Ma fahanteen? Dad Christianna way imaadeen, Christianna way imaadeen, dad Christianna way imaadeen, dad muslina way imaadeen, dumar imaanaya hataa muslin oo noo wacdin jiray oo noo maxaadarayn jiray khamiis kasta mee mise jimco kasta. Sida Christianka ayagana u tagaan dadaa taga.
America Waa yaa duniya haye.
America waa, yes. Bas meeshii baan jimco kasta waxaan aadi jirnay prayer, salaada aadi jirnay. Meel yaray leedahay, meel yaroo laiskugu imaaday leedahay oo nin kasta diintiisi. Meeshaasaa tegaynaa, buildingka waa saxiixa. Waxaan aadaan leeyahay masjidkayga aada dhag, waan baxa.
Naagta markay imaanayso, gabadha Carabta ama Islaamka ah ama Bakistaan ah ama nooc kasteeta imaanaya, way noo maxaadara, ama ninbo way noo maxaadareen, halkaasoo fariisan noo maxaadara, maasha Allah. Salliya ii yaallo meesha, goonaa ii taalo, goona aan ku tukaday.
Aragsan waa kusoo Qabanaa, ha bixin. Ah, wixir iisu Aragsan, ha bixin, waa kuu baahanahay, haye.
Goono aan ku tukado oon ka order garaystay magazineka Maraykanka, magazineka oon goono dheer aan ku tukan karo iyo qamaar waa lagu ogolay. Ayraminka muslimkaaga waa lagu ogolay, waa ku tukanaya. Salaad weligeeg ma tegin, soonna weligeeg ma tegin, waana igu rasib garan jireen, aad bay igu rasib garan jireen, ma fahante? Meeshii baan ku jiray, alxamdulilah, wax dhiba ma arkin. Shaqa hadeerta waa lagu shaqeynaya, laakiin maxaa ku shaqaysanaya? Jikada ka shaqeynaya, weelka dhaqdhaqe, banaanka cooskaa jare, 50 cent aa lagu siinaa ama 25 cent saacadii. Who cares? Aniga lacag ma rabi, timekina ku dhameeyaan rabaa. Gymka aada, biraa qaaqaada, mashiinan ku ordaa. I was young, I was very young, hilib ima saaran.
I Think you enjoy the life that time. Simple.
Day timeka inaa beat garaysid waay, ma fahanti? Timeka inuu ku dhaafo soo Marka timekaaga marka 25 cent aa lagu siinaa ama 50 cent saacadii.
Yeah, I know.
Cooskaa jare, weelka dhaqe, weelka jikada gale, weelkaa dhaqa, mashiinka gore, cuntada hadaa qaybina, dhulkaa tirtire, adiga lay kuu taala ama shaqo qasab maa shaqada, laakiin dadkii aa raba shaqada because waxay rabaan timeka inay maara ku dilaan. Gymka aaday, maantana waa iska jiifanay gymka, 3 saaca iska jooga daaratid, ma fahanta? Alxamdulilah, aniga hooyaday ii soo duceysay, wax dhiba kuma arkin meeshaas, wax dhiba.
Waa ka soo baxday.
Waa ka soo baxay. Markaan kasoo
Hadda sheekada iyo ka bilaabanaysaa, haye.
Markaan ka soo baxay oon soo dhamaystay, weli probation waxaan ku jira 2 sano ah wadan. Markaan soo dhamaystay haddana probation 2 sanaan ku jira. Wax probation waa taqaanaa, no, hani hana?
Ha ha.
Probation aan ku jira. Probationka haddana waxaa ku sii xiran anoo weligay daroog isticmaalin oona arkin see ah waxaa lagaa qaadaa.
Waxay raali noqo hoodhi, anaa kees kugu soo eegaya. Denmarkaa joogtaa, Ingiriiskana waa degan tahay, xabsiga ku geyna. Waxay tirahda vacation u baahan, anaa ku diray. Hoodhi, hoodhi, iisug, haye. Waa gabarina habru ah aqaan, haye.
Waxaa dhacday markaan saa usoo baxay, alxamdulilah, anoo caafimaad qabo, nabad qabo, waxaan imaaday probation aan bilaabay. Probation qofaa ku arkay markasta inaa qof aragtid weeye. Plus kaadii kaa qaadanaya, kaadi lagaa qaadayo waa sharci wadanka u yaalo. Qofka hadduu xabsi ka soo baxo, probation ku jiro, waa inuu kaada laga qaado. Aniga drugs ma isticmaalo, weligay ma arkin, see ogta ma garanaya, I have no idea. $40 bixinaya adoo shaqeyn, $40 bixinaya, drug test yaa laga qaada, kaadi waa inaa bixiso, waa qasab. Haddii kale probationka jibisaa lagu leeyahay, xeer waa lagugu xareynaa, meesha lagugu xareynaa, meesha kasoo baxay lagugu celinaa. You have
Sax ogahay.
Kaadaasaa laga qaada. Okay, sida anoo saan u ahay u ahaa dee qof waxaan ahaa aniga shaqaysto, independent eh, guri degan, gaari wadato, isku filan, cidna u baahnayn, qaaraan ka bixiso, iyadoo wax la bariso, biil dirto. Stress ay ku dhacay, shaqan xareyna, waxaa lagu leeyahay ah felony, felony aa lii geliyay. Green card haysta, green cardki waa liiga qaata, bye bye lidhanayaa. Warqad shaqo aan bilaabay, aan ku shaqaysan jiray markii dambe finally, laakiin markii hore oo dhan waxay dhaheen, laakiin ceer horta Mareykan lagama qaato, laakiin food stamp baa lagu siinaa, food stamp yaraa lagu siinaa, gurin waa lagaa bixinaa, laakiin ceer maba yaqaanaan, Mareykan cash lagama qaato.
Haye.
Okay, aniga lacag maba u baahnayn, laakiin waxaa rabay independentkeygii aan ahaa inaan kusoo noqdo, sida ahaa inaan kusoo noqdo. Ma noqonayo, may, ma noqonayso. Maalinka xabsi lagu geliyo adigoo sharci leh, yar leh, green card leh, Maraykan waa kaaga dhammaatay. Felony wax la yiraa lagu gelinaya, hooyada ku wasaysaa, ma fahanti? Qof ku aaminaya male felonygaas hita, qof ku aaminaya male. Hani hana waxaa lagu leeyahay last four digits kaga la gelinaya, ah, guriga xareyne, ah, deny, shaqa xareyne, no, you are fucked up. Ma dhaha, may hadhihin, ceeb waaye, waa kuu dhamaatay, jokoraa unbaa noqonaya. America haddaa adoo green card leh jeel gashid, waa kaaga dhamaata life America, bye bye waay. Soomaaliyana lagu diraya, ninka joogin hadda waa ogtihiin. Waagaas ninka maba joogin be, laakiin still I was holding in la ii tarxiilaan hool. Waxaa la dhahay maalinkii oo ay hagaagto Xamar, Xamar layga dhahay, Muqdisho waa lagu tuuraya layidhahani hoolaan ahaa. Warqadan shaqana iska qaado, warqada shaqa sanad kasta buuxin jiri, waa final waa iska shaqaysan jiray. Inkastoo Gaalo aan lahaa iyo waxaan lahaa consulo, dad ila shaqeeyaan lahaa. Dadka xabsiyada kasoo baxay waxay leeyihiin keligiis ma meel marin karo, waa inay dadku caawiyaan. Consulo office aad tagtay, dadka jeelaha kasoo bixiya caawiyo. Dadkaasaan la xiriiri jiray, dadkaas ay caawin jiray, guryaha ii saxiixi jiray, ayagaa ii noqon jireen, ma aragti, derbi guryaha iga ii saxiixa, guri haddaan xareeya, guri haddaan rabo ayaga waa markan soo balanbaladey oo markas stress igu dhacay oo felony, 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 $40 bixinaya, application buuxinaya, guri inaad degtid qol deny aa lagu siina. $40 waa qarxaday, waa kaa dhaca $40 deny waa lagu siiyey because felony aa kuugu jira system, criminalaat shaqo criminal, caruur laguma aaminayo, ilmaha waayeelada laguguma aaminayo, khalaas, zero, dhulka sagxaddaa soo taabanay maalinka criminal noqotid oo xabsi gashid. Dadka America way garanayaan, dadka Canadana way garanayaan, ma fahanti?
Black, soo dhawaaw inaa bahayo.
Calaa kulli xaal, markaan balanbalay balanbalay, aan niman ila shaqeynayo oo aan ogeyn, anima ogeyn dad jeelasha kasoo baxay, dad la shaqeeyo. Meeshii baan baxay, dadkii aan xiriiray, officekoodan tegi jiray, dadkii aa dhihi jiray, "Okay, it's okay, waxan way dhacaan, dhib male, anaga ku caawinaan." Guryo ila caawin jireen, guryo ila xareeyeen, shaqada ila xareeyeen, waxyaalo badan ila xareeyeen. Ay laguma Aamina, laakiin gaaladan inta offisyada jooga dadkan inay soo dhisaan haddana mar labaad bay u fadhiyaan meesha, lacag ku qaataan, mogta sooshallo waay sooshallo bis. Meeshii baa nin ila shaqeyn jiray cadaana adiga. Meeshii baan horta waxaan ku noqday tuuladii Minneapolis marka hore imaaday. Minneapolis markaan ku wareeray oo markasta haddana surwaal gashaa lagu leeyahay, surwaalkana dadka surwaalada isku fiicna miyihi. Surwaal shaqo markaa waxaa lagu leeyahay, ah, felony tanaabax. Ah, walaalahay ehelkayga waxay leeyihiin, "Fariiso, waxaa cunto, waxaa cunto maada waayin, fariiso." Ani fadhi maan rabaa, ani qof baa dulsaar, ani dulsaar waxaan dareemaa diiqaad, dad ma dulsaarnaan geli. I need my own place, my own check. Checkgayga un bartay, independent aan u bartay, qof inaan baray, anaa qaaraan ka bixin jiray, anaa dadka wax siin jiray, ma fahanta? Laakiin waxay noqday in aniga wax laysiiyo oo dulsaar noqdo. "Don't worry," aa lidhihi jiray, naa fadhiyan, waxa cunto, waxa dahab cadcad waa lii keenaan. Markaan aan soo baxay, xabsiga ka soo baxay, dadaan ehelna, dadaan saaxiibana, dadaan cuntadii Soomaalida waxay sileen gaalihii bakti wax laga cuni jira meesha, inkastoo booga ku jiray kuna ku sheegaan muslimna type booga ku jira, kan booga ku jira bis way ku sheegeen gaalada waxay ku fiican, laakiin cuntadii, hilibkii ariga iyo bariiskii, baastadii, wixii aan wixiis. Okay, markaan soo baxay, qof kasta cunto qabo, lacag adduun, wax kasto, dhar, duruuc adduun, duruucdeedii yaabaan sadaqeeyey. Markaan baxay duruucdii waa sadaqeeyey abaayo, laba boorsoo dharaan lahaa, waxaan dhahaa lii sadaqeeyo, qof dhinta camal. Markii aan baxay, markii lii xukumaani, markii lii xukumo, dharkaygii, dahabkeyga, dhar iyo dahaban ka tegay, waxaan dhahay dahabka hooyadaa loo diro, dharkana lii sadaqeeyo. Ana Ya, sida qof dhinta camal dadkii maya waa usana mayaan ku dhahay, may may, dharkaa lii sadaqeeyo, dahabka hooyadaa loo diro. Bas markaan soo baxay, dharkaygiyaaba yaallaba, lama sadaqeyn. Dadka xidha miyaa dhimata markii loo sadaqeyna, dadkii isku qaado, maya maya, aan dhaha lii sadaqeey, anaa dhahay dhar waa helaya markaan soo baxo haddaan noolahay be, dhar waa helay, dharkaan la sadaqeeyo. Alxaasi meeshii baan soo baxay, waxaan imaaday
Tuuladii.
Tuuladii aan kusoo noqday, because tuulada meeshaan ka imaaday aan kusoo noqday, meeshii dhibkiiga dhacan kusoo noqday, because Minneapolis waa ku wareeray.
Magaaladii.
Haa, irjic ilaa asal maqli jirta, irjic ilaa asal. Tuuladii aan kusoo noqday. Tuuladii markaan ku noqday, nimankii ay ila shaqeeyaan kuu sheegaya, dadka xabsiyada kasoo baxa la shaqeeyo, office ugu tegi jira wax kasto, niyadda ii dhihi jiray, hisi jiri, "Cup of coffee shubo, fariiso, cup of coffee shubo." Oh, sweetie, cadaan waay, ar cadaanka, ar cadaana, cadaanka Allah soo hadeeyey dadka intooda badan waa dad fiican.
Naxariis badan yihiin, Ilaahay soo hadeey, runta waa ahay.
Ah, cup of coffee cab, are you okay, sweetie? Ay ku dhahay, waa nin fariisalkan, sweetie, I know you've been through a lot. Ay ku dhahay, coffee ay ku shubaya, don't worry, guri waa helaysaa, waa lagu buuxin. Ani guri maan rabaa, ani guri maan waay meelaan seexdo keligaa rabaa inaan meel ka soo baxee. Guri waa buuxan, ehelkay, reabdigay, readeerkay waa buuxan Minneapolis, ma rabi. I need my own, waxaan shala ahaayaan rabaa, ani isku filan. Bas guriga ii xareeyeen, guryo dowladeeda jiro, single aa lii xareeyey, shaqadina waa lii xareeyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, meeshii baan lifekeygii maaragta aad bay ila tacaaleen, wallah aad waxay dhihi jireen, "Noo imow, don't feel stress, don't worry, noo imow, annaga noo imow," ay ku dhahayaan, every day isabac, noo imow ay ku dhahayaan. Sidii anaa ahay, bartii baan ku noqday, bartii baan waxaan ka bilaabay shaqadii. Bas.
Adiga maxay kuugu taallaa? Lii hanje waxaa lagu dhaha green cardkeena keen. Way iga cishteen horta, automatically green cardkii caadi way u cishteenba. Systemkii dhan waa liiga saaray sharciga. Waxaa lii geliyey in mar maalinkeen ay Soomaaliya nabad noqoto in oo number one ah lagu celinayo. Markaas waagis dadka lama celin jirin. Aniga marka Bill Clinton haysta markaas oo dimuqraadi, Bill Clinton nin fiican oo dimuqraadi ahaa, dadka lama celin jirin. Midaada kale, dad badan oo waxaa ka hadlaya, gaalo badan oo Soomaaliya dadka looma celin karo because Somalia is not stable. Hola aha, laakiin markay Soomaaliya nabad noqoto in automatic number one ah lagu celinayo. Bas warqad shaqay laysiin jiray every year, waa cusboonaysiin jiray. $300 aan ku cusboonaysiinaa, $300 every year way dhacee. Laakiin mar haddaa shaqaynaysid ayadoo shaqadii ku jirto, ka bax, ka bax, wuu dhacay kuma dhahayaan. Okay, meeshii baan shaqadii ka bilaabay, shaqadii ku noqday. Meeshii baan jeegareen tegi jiray, kaadadii markasta liiga baari jiray. Anoo barwad samcaan maalin kasta $40 kaadi ku bixi adi oo weligaa aada arkin see u agta balwadda drugska. Bas alxamdulilah, probationka waa ii dhamaaday. Shaqadii aan ku noqday Minneapolis waa imaan jiray, ehelkeygaa joogo Minneapolis baan. Ninba ma rabin. Hooyaday marka way iska oyna, waxay leedahay, "Hooyo, nin guursadeed, hooyo guurso." Alla hooyo, ma rabin inaan guursado, lacag baan rabaa inaan sameeyo. Hooyo maydays shaqadeeda. Oo isguurso, waa kuu ducay, hooyo guurso. Xeer waxay is leedahay amay waalataa hooyaday guurkaas guri ayada ay leedahay kasoo baxday may leedahay, ay leedahay hooyaday, I don't know. Hooyo guurso, waa kuu duceeyay. Alla hooyo ducadayda. Hooyaday 5 sano loo jiray ii duceysa. By the way, kaagama sheekeenin. Hooyaday ana curuda ahaa 5 sano loo jiray ii duceysa.
Maasha Allah.
Ya aniga ducada hooyaday unbaa meel kusoo maray. Laakiinse dhibaato hani waa soo arkay, hana dhibaato adduunyo. Aniga lifekeyga saddex meelood horta qurbaan ku dhamaystay, laba meel, saddex meelood markii la fiiriyo, laba meel qurbaan ku dhamaystay. Ba iyo hoog waa soo maray iyo rafaad. Cid i garqabta Ma jiro.
Ninkii aad guursatay, ii wad sheekada.
Ninkii baan guursaday, nin baan gabaran qaraabanahay, hooyadayna ay qaraabo aad yihiin, close yihiin oo ay dar alle ay saaxiibo u ahaayeen baa gurigeeda tegi jiray oo single baa ahay.
Ninkaa ku baratay?
Ha, ayadaa waxay tiri, "Naaya, ma guursada naaya kan way igu qalqaalisay." Maamo gabar iga weyn hooyaday maaragtay ay saaxiibo yihiin. Calaf baa meesha ka socdee. Aniga shaqo iyo lacag baan raadinaya, iyadana guursay leed. Maamada hooyaday saaxiibteed waa guursay leed. Hooyo waxay leed guurso. Dhagaha liiga babi. Naag guur hooyo ma gitay, ani lacag raba inaan sameeyo. Naag lacag baratay ilaan guur muu jeedo mogta. Ani jeegaygaan barta iyo qaaraankayganaan bixiyo oo aniga maaragtay saa bahasha maaragtay isku filaansho. Bes waa iska guursaday. Allamaliibaan guursaday, allamaliibaane, allamaliibaane.
Liibaanayaasha aan lagu liibaaninaa ku
Maya, laguma liibaanin, baan lagu liibaanin. Allamaliibaan aan calaf ku yeeshay kulli.
Waxaa isug Soomaaliya hoog iyo ba hadduu bilaabana, laakiin barnaamijku nus saac kadib gabadha qadka ka baxaysaa, ogaada. Wixii hore been waay. Hoog anigaa soo dhageystay, hoog iyo ba ii wad, hoog iyo ba hadduu bilaabde.
Waa guursaday gabadhe saa markaan guursaday.
Sheekada hadday qarmacaan noqotay, haye.
Minneapolis waa ninka aniga tuulada.
Biyo cab, biyo cab, biyo cab, biyo cab hooyo.
Koofee soo qaato hooy. Aniga arooreyna reer North America kafeega caba, kafeega caba iyo shaah.
Waa ka dhigaa part two, part three, waa dheer tahay. Nus saac kadib haddana Waxaa soo galaa talaadada.
Way dheer tahay. Ba iyo hoog waa dambeeyaay, ba iyo hoog waa dambeeyaay. Saa waa guursaday. Alxaasid aniga waxaan dhahay aroosi baqbaq ma rabi, hooyadii ha loo diran ku dheh. Automatically hooyadii ha loo diro wixii aan arooskii baqbaq ku sameey. Ana aroosi baqbaq ma rabiyaan ku dheh, because maamaaba aniga meel ii fadhiday iyo walaalahey aan kasoo tegay. Meeshiibaa lacagtii toos loogu diray. Waxaa leenayaa gurigaa rabtay soo raasaa lii dhahay. Hayu waay guriga because haddana homeless, homeless.
Aw Faaraxa ku dhahay guri soo raadsan.
Guri noocaa rabtay soo raadso, alaab noocaa rabtay kaale, hooyadaa lacagtan u dir. Adduun lacagaa dhinacyada laga dhigdhigay, ma fahamta?
Waa waalatay marka adiga.
Anigana waxaan ahay naag homeless, about homeless ku dhow oo guri ma kiraysan kari dee, ma shaqayn kari. Ah, Minneapolis bes meeshii baan dhag.
Ninkii matuulida ku aroosi doontaa mise Minneapolis usoo guuri doontaa?
Minneapolis waa Minneapolis, Minneapolis ay degan tahay, Minneapolis ay degan yihiin reerahooda, dadkooda dhan Minneapolis ku guursan.
Meeshii ay tagtay guriga lagu sameey, waa lagu aroos, naag la qabaa noqotay. Haye, maxaa ka dambeeyay?
Minneapolis, yes, Minneapolis waa meesha. Meeshii baan gurigii yaa ku qoran, asaa ku qoran.
Aniga underaan ka laguma qori karo. Ana caruuraa liga dhigay, caruur yaraan ku ahay guriga, ma fahamti? Because laguma qori karo guriga. Haddii lagu qoro tuuraa le naagtan criminalka baastirade. Lima ogolo guri ligu qoro. Bes gurigaasaa heedka ka eh. Bes ninkii markaa wax yar aan joogay, alxamdulilah, aroos yar, casho yar la sameeyey, aroos baqban hooyaday aan u diray wixii oo dhan. Hooya ducaa ii samaysay, kaala arag, maasha Allah, ii soo ducaysay siday rabtay uu sameeyey. Hooyaday way ii ducaysay, Allah u naxariisto. Hooyo way dhimatay, hooyaday way dhimatay, waxay dhimatay 2000.
Asal soo dhawow. Ilaaha naxariista.
Intii hooyadoo dhimatana Allah u naxariisto. Jimco waaye, ehel quburkana loo duceeyo.
Amiin.
Marka hooyooyinkeen dhan Allah u naxariisto, kuwii noolna Allah maaragtay xifdiyo. Bes. Meeshii baan guursaday, meeshii baan maasha Allah cabsi cabsi, meeshii baan alxamdulilah. Wax yar ka bacdi cunugayga ugu horreeyaan dhalay, uuraan yeeshay dhag. Jabbo waa ka dambeeya. Cunugii markuu 6 bilood jiray baa yara adduunka, ilan adduunka waxaa ugu daran, Allahu akbar, Allah, maxay gaala iga dharagtay ee cuntay. Adduunka markii loo curyaama gaala ku cuntay, adduunka halkaas ugu daran oo aadan power lahayn oo hadli karin. Gurigiibaa Gurigii baa anoo hal sano jooga camal, hal sano guriga ku jira, cunugeyga hal sano camal jiro, wax yar dhiman baa waxaa dhacday gabadhi guriga ay soo wacday oo gabar waxaa jira Soomaaliyo guriga.
Maxaa dhacay marka? Ninka ma kuu fiicnaa sanadka uu ku qabay?
Ninkii wuu fiicnaa, ma xumeen, laakiinse maxay kugu darnaa, gurigii waa laysoo wacay, waxaa la yidhahay, nayaa, guri kiradiisa lama bixin 2 bilood. Guri anigu kuma qorni marka, laakiin gabadha waa Soomaali, waa maranjarad. Naya, ma kuu warbaa naya, guriga gurigiisa lama bixin 2 bilood. Oo maxaa dhacay? Ilaa waxaa og tahay ama power u haysato. Hadda maanta aniga guriga kiradiisa iyo biilkiisa I know, anaa ku qoran, laakiin markaad waxba ku qornayn waad ka tahay maaragti.
Maxaa u dhihi weyse why?
Meeshii baan dhahay, waraa, maxaa dhacay? Ku dhahay guriga kiradiisa lama bixinine. Markaasuu isqaafiyey. Maxaa ku taqaan? Waa isqaafiyey ilaa nin dambiile waa og.
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaya adoo raalli ah. Guriga adiga mas-uul kama tid, asaga maxaa loo wici waaye?
Asaga dee midhaa uu ka qaban waaya. Asaga waa taraagle, taraagle ka qaban waaya midhaa, mise wuxuu sameeyey ogyo muu ka qaban midhaa. Intee waa gabar Soomaali oo manajarada guryaha Soomaalida ee badan, guryaha Soomaalida oo company ka eh gabadhi saas asxaan ugu samaysay.
Gabadha kusoo wacaysa Soomaali miyaa marka?
Haa, gabadha asxaan ay ii samaysay. Waxay ku leedahay, naaya, war ma kuu sheega? Haa, bishii hore iyo bishaan lama bixin guriga kirada.
Maxaa samaysa marka?
Taa waxaa ka daran, uur baan lahaaye, kaar caafimaadaan raadsaday. Kaar caafimaadka waa incomeka ninkaaga in la ogaado. Waxaa la nayaa, incomeka ninkaaga noo keen. Anu uuraan le, kaar caafimaad oo baahnay. Minnesota dadkii joogay garanaya, Maraykan incomekaaga laguma siina kaar caafimaad oo incomekaaga la ogaan. Ninkii incomeka markaan u sheegay, income ma soo saaray, taraaglo income lagama helo. Aniga uuraan leeyahay.
Maxaa samaysa marka?
Caydiyaan u tegey. Waxaa leenahay caydi u tag, toosaan caydi u tegey. Guriga maba ku qoriba caydi saa adresska u geliyey. Ilaan dadka waxay sameeyaan, aniga ma aqaani, innocent ah, gabar yariisa waxba ogaana. Dadka adressay kala babedelaan, hataa qof kale adress maan weydiisto. Toosaan caydi u tegey, adresskan ku noolahay u geey, mana ku qoran, ninkaa ku qoran. Waa la soo saaray. Xalenaayaa kan soo ninkaaga ma hala dhenaya, baastiradii sawirkiisa la soo saaray, waa la horkeenay sawirkiisa. Laakiin soo ninkaaga ma aha, ninkaaga inkankiisa noo keena daarati kaar caafimaad. Caydhaa dhehees nacayr baan qaataa. Aniga waan shaqaysan jirnay, jeegaan leeyaan ku xarigoon jirnay, qaaraankana bixin jirnay oo dadkana quudin jirnay. Subxaanaka ya cadiim. Meeshii naxdin, sawirkiisaa lii hor keenay. Naasoo ninkan maa guriga ku jiro, leesinkiisa wixiisaa lii hor keenay. Ninka incomekiisa noo keen. Asagiyaan wacay, waxaan ku dhahay, walaalle, incomeka keen, dakhtaraa u baahanay, kaare incomeka keen. Naa wii meermeeriyey. Cayda markaan tegey, hooyadiisaa joogtay, dadkiisa waa liigu kacay, waa liigu kacay, waaba lii cunay. Wayna dacweynaysaa jaalsa borayaa haddaya uur leh. Meeshiya waxaa la ii saaray dembi. Ani maxaan ka ogaa? Kaar caafimaad raadsanay. Ani maxaan ka ogaa? Waxna mana yeelin, wax ma yeelin de ninkan, waxba lama yeelin. Incomekiisa noo keena ligu dheh. Waa lii daba dhigtay hooyadiisii, dadkii dhan waa lii daba dhigtay. Waxaa la yidhanaya haddaana keentay ayadaa uur leh, hataa hateeba na soo gashay. Ay caydna way ka baqaan dadka iyo nimankan waa laga baqaa mugta. Soomaalida xaqiiqadooda banaanka keenaya.
I know.
Ani naag uurna dhakhtaraa u baahane, dhakhtar baa u baahan abaayo.
Soomaaliya social
Ninka incomekiisa keenaa la incomekii ima siinayo. Maxaan sameeyay markaani? Guriga kuma qorin, adresskian u sheegay. Ilaa aniga dadka hadday aqliyaan linayo, adres kale la raadsa. Hadday dhihi wax dhan ay ahaan lahayd mugta. Ani ma aqaani taatikadani, waxaan ma aqaani. Naag single oo yaroo shaqaysanaysaan jeeg qaadanaysa.
Maxaan ka naqaan? Cayr maan naqaanaa. Yab, rafaad qaraan markii lii daba dhigtay. Markaasaa waxaa la sameeyey, markaas xan baa ligula dhaqaaqay inayna dacweysay rabtaaye. Hadday uurno, ayadoo uurle uurka uga horrey. Bal fiir, aroosaan ahay, 3 bilood, 4 bilood uuraan walaca hee.
Kaa naxay malaha.
Waxay ii keeday wiilkay ila hadlaya.
Haye, muudgal. Fiiri, ninka waa khaldami kara. Soomaaliyey, hooyada dhashay iyo reerka dhalan la yaabana anigu.
Bes meeshaa lay daba dhigta calinanaya inayna xirtay rabtaa le naagtan abad wastadan intee. Am innocent, ceer weligay ma qaado, waa shaqaysan jiraan. Maxaan garanaya haddaan aqli qaba dadkaan dhihi lahaa dareyse kasoo qaadan dhihi lahaa, war kaarka caafimaadka rabaa ninkan incomekiisa ma haye, kaarka caafimaadka aan ku soo qaata aan dhaho keligay ama single mother ama waxba un baa la sameyn lahaa. Soomaalida mogti waxbay isdabamariyayaan, ma aqaani. Wixiina waa u baahanay kaarka caafimaadka, waa u baahan naag uurlaan 3 bilood, 4 bilood uu mawalacaya.
Miskiin.
Adreeska kuma qorni oo ninkii liisoo hordhigay.
Okay, marka maxaa samaysay?
Maxaa sameyn lahaa? Waa tan ligu tufe oo lii karbaashay anoo maqano, lii karbaasho lo naagta inayna xirtay rabtaa. Waxay ninka ceerta uga ceerna way naqcib yihiin dadkan. Ceer iyo naag iyo nin la sheegay Soomaalida ma jeclo. Waxaa lagu leeyahay wayna dacweynaysa, wayna dacweynaysa. See ku dacweynani? Waa u baahanay kaarka caafimaadka, see u dacweeya?
Haye.
Alxaasid jabbo waa ka dambeeye, shibaan iska dhahe. Adiga somehow waan dhalay. Weliga adii sodohdaa ku xamaraysa guriga magu soo gashay?
Sug, sug, sug. Intaadan dhalin ka hor isbitaal inaa ku dhashay sooma aho? Babies in lasoo fiiriyo sooma aho? In lagula socdo sooma aho? Waxaasoo dhan ma soo samaysay?
Waan dhalay. Horta waxaan sameeyey marka guriga waa tii layidhaha guriga ma ogtahay, waa tii layidhaha guriga lacagta lama bixin, ma ogtahay? Gurigaaba igu daran. Dhakhtarka dhibba ma lehe. Dhakhtarka hadaa emergency caadi waa way ku qaadan, waa dhalaysaa, biilkan waa lagu soo diraa, dhib male. Laakiin waxaa igu darnaa guriga markii la dhahe gurigiibaa walaalkii u sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalow, saasaa dhacday ninkan. Waxaan dhahay waa khalaas. Cunugeyga markaaseyto waan dhalay, markaas waa hal sano meelahaas u jiraa. Walaalkii wuxuu dhahay, nayaa, ilmahan aabahood ha dhigin aabalaan, annaga aabalaan kusoo kordhay, aabalaan ilmaha ha dhigin, nayaa ku joog. Waa ma jirtaan walaal, guri karis lama bixin, ma jirto. Alxaasi waxaa dhacday, waa soo gabagabeynaya, to be continue, wax yaraa noo dhiman.
Haye, 15 minute harsan. Haye, dhib malaa, take your time.
Maya, 5 minute waa kaa taga. Aniga wiilaan rabaa meel inaan geeyo, 5 minute waa kaa tagaya.
Haye.
Bes waxaa dhacday meeshiibaa aniga walaalkii u sheegay. Waxaan ku walaalo, meeshaan dan imaha ma joogaye, guri kiradiisa waa boolisa imaana, alaabta liga turturaye, ninkaan iga qabo. May adi sidii cuni kale haddana uur yeeshay. Alxaasi markaas go'aanan gaaray ani marka khalaas uurkaas cuni kalaa qornaa uurkaas shay alaabtii waan qabtay, waxaan geliyey store. Aniga waan baxay, tuuladii aan ku noqday, alaabtii store aan geliyey. Ma fahanta?
Halkaa ku isaaji saa u xasuusataan gabadhan. Sheekadan waa continue. Talaadada waxaan soo galaa insha Allah biidni illaahi kariim markii aniga 2:30 not ama 3 ha iyada waxay u tahay 9.
Tuulada sheekada ka bilaaba insha Allah.
Tuulada markaa u guurto, hooga iyo ba'i iyo silici iyo saxariirta iyo kabti iyo karankii iyo naarti baan rabnaa. Su'aal waxaan idin weydiinaa marka, dhegeysto. Qof walba oo su'aal qaba, hal waxaa idin sheegaa, dhegeysto. Anigu system si kala u dhaqmaa, qof walba si gooni u dhaqmaa. Gabadhan qisadeeda from A to Z book soo qaada. Su'aal aa walba aa qabtid qoro, su'aal walba aa qabtid buug ku qoro. Hadda idinsii sheegaa, gabadhan barnaamijka markay noo bogto hal male noo soo fariisana. Qof walba oo su'aal qaba, wallaahi 3 saaca idin siinaa maalintaas, 4 saac. Qof walba oo su'aal qaba maalintaas aa weydiinaysa, laakiin hadda no. Anigu dhaqankaasaa leeyahay, I don't know, ha ila yaabin. Anigu I am jag är uppvuxen från Göteborg, tyvärr. Aniga Göteborg ka imaaday.
Hana.
Ha.
Sheekadan ani waxaa u bilaabay dad badan oo America joogo oo waxaa jiro criminal ah ama dambiye galay. Waxaan historygan uga sheekeynayo iyo in oo ma aragtay.
Zakia si wamezaliwa Kenya bwana.
Wacyigelin, ma fahamta? Wacyigelin dumarkan isdagaalaya in aniga lifekeyga dhanba maara 20 sano aniga sharci laan ahaa, 20 years sharci laan ahaa, ma fahamti?
Alla hooga iyo baa soo marta dee ogaan lahaayeen, wallaahi bilaa lasma fiiriseen.
20 years aan sharci la-aan ahaa oo anigana cidna annagana aan soo dhacsado sharciga maanta aan haystana aan soo dhacsado, cidnaan aniga ii soo dhicin. Nolosha maanta Ilaahay ka shakow, maanta taa aan haystana cidna uusan ii samaynin, alxamdulilah.
Adiga aa kusoo dadaasha, alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Ilaahayga caafimaadka ku siiyena, Ilaahaygii caafimaadka ku siiyey ee cimri dheerka ku siiyey ee intaas aa soo martay kaasoo badbaadiyey ayaa mahad iskale.
Aniga hana aniga American waxay dhaheen Soomaaliyan ku geenaynaa oo hoola ugu jiray. Canada markaa imaada ka daran dhibaatada kale aan kala kulmay Canada naftirkeeda taa warqada lii soo diyaariyay 18kii waxaa linayaa istiyaari Soomaaliya.
Fiiri. Halkaa ku istaaji, fiiri, halow, halkaa ku ijaaji, step by step aan kula soconayna, waa kusii dayna wiilkaaga meesha sii geysa.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ahay.